Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Horta maantay ugu daran tahay. Trump wuxuu taagaya, mataqaanaa, Iiraan telefonkana waa haystaana soo wacdo. Hadalka maanta akhbaarta waxay leedahay qosol iyo waxyaalo lamid ah, yani waxaa laga hadli kara maahan. Wuxuu taagan yahay telefonkana waa haysataa, wayna soo wici kartaa. Macnaa 18 saacadood in wafdiga aan diro oo ay wakti intaa qaataan, kadibna ay waxba soo yani kordhin. Almuhim, akhbaartan intaana video u fadhiisanin, akrinteeda iyo dhegeysigeedaba waxa ahaa mid aada u qosol badan. Marka ayada aan ku bilowna, macnaha meel kale ma aadi karna xaqiiqatan. Hadalka horta ila dhegeysta kow.
He has canceled his envoy's trip to Pakistan to hold talks with Iran. Aisha Hasni is sending us this direct quote from the president. "I've told my people a little while ago they were getting ready to leave, and I said, 'Nope, you're not going to make an 18-hour flight to go there. We have all the cards. They can call us anytime they want.'"
18 saacadood inay safraanaan u diido leeyahay wafdigii oo waa ka kansalay. Maxaa hadda wayna soo wici karaan Iiraaniyiinta? Macnaha muxuu ku sameynaa? Hal mar dhegeystaba.
But you're not going to be making any more 18-hour flights to sit around and talk about nothing." Now, this is significant. It came after
To sit around and talk about nothing, yani inaad meesha tagtaan oo aad iska fadhiisataan oo waxba aan laga hadlin, macnaa waxba inaanu soo korin. Macnaha Trump wuxuu qirayaa, si kale haddaan kugu dhigo, in wada hadallada ay kula jiraan Iiraaniyiinta waxba inaan faa'iido lahayn oo wax hadda heshiis ay wax macnaha soo koraya aynan jirin. Ogow arrinta ah in ay waxba soo kordhaynin, wadahadalladaas waxba ka soo kordhaynin. Waxaa ka hadlay ii sheege ninkan oo ahaa macnaha mid ka mid ah ragga sarsare, saraakiil sarsare ee NATO. Wuxuu leeyahay the Iranians, ayuu leeyahay, Iraniyiinta are better in negotiating, macnaha negotiationka iyo wadahadallada Iraniyiinta ku fiican. Maxaa yeeluu leeyahay Maraykanka awood ay isbidayaan, sidaa darteed umaba tagaan meesha in la wada hadlo oo macnaha miiska waxaan saaran, waxaan ogolaada, waxaanan ogolnahay, intaanaan ka tanaasulayna, intaan yani wax noocaas oo kale ah iyo wada hadallo rasmi ah oo diblomaasiyadeed uma tagaan uu yidhi meesha. Waxay u tagaan kow iyo laba iyo saddex ayaan wadanaa, ma rabtaan ha ama maya? Saasoo kale adiga yanihi mathalan lacagaad wadataa, dukaankaad tagaysaa, badeecada waxaa la iibinaya tusaale ahaan $100 oo kale. Waxaad leedahay $80 ayaan ku rabaa, ma isiinaysaa ha ama maya? Maya, $100 weyaan, fixed waa pricekan. Okay, nagu kala wad, 80-kii waa la laabanaya. Yani saasoo kale. Marka kuma fiicno leeyahay yanihi Maraykanka wada hadallada hadda Iiraan ay la galayaan.
Markiska barashada Qur-aanka Kariimka ee Somali Islamic Quran Online.
Waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaa doontid ka jooga.
Da kasta oo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, barashada higaada, barashada qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo asaaska diinta Islaamka. Faahfaahin intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shaashadda idinka muuqda.
Kusoo dhawaada dugsiga Daarul Amthaal Qur'aan Online. Ma rabtaa inaad barato Qur'aan Kariimka iyo shareecada Islaamka hab casri ah? Haddaba ka faa'iidee fursaddan oo baro maanta, kuna baro muddo kooban iyo hab online ah, si fudud oo casri ah, adigoo gurigaaga jooga ama goobtaada shaqo. Dugsiga Daarul Amthaal Qur'aan Online wuxuu kuu diyaariyey maadooyin aad muhiim u ah, sida barashada hingaada Qur'aanka, xifdigiisa iyo tajwiidka Qur'aanka, barashada iyo sixidda salaada iyo ducooyinka, sixidda carabka qofka horay u dhigta Qur'aanka, culumta shareecada qaybaheeda kala duwan, barashada af Soomaaliga, qorid iyo akhrisba, barashada caqiidada Islaamka. Dugsiga waxaa diyaar kuugu ah macallimiin u tababaran casharada ay dhigayaan oo rag iyo dumarba leh. Haddaba wixii faahfaahinta dheeriya nagala soo xiriir WhatsApp nambarada shaashada kaaga muuqda.
Sidaasoo kale horena arrintaa waxaa uga hadlay rag badan oo kala duwan. Maxaa yeelay Iiraaniyiinta ragga ay diraan waa wada rag aqoon-yahano ah, beenamaa Maraykanka ay dirayaan rag marka la fiiriyo macnaha aqoonta iyo raggan aan la mid ahayn. Ragga kulli ee Iiraaniyiinta diraan waa profesoro 20 sano, 30 sano, 15 sano profesoro soo ahaa oo rag culculus ah yacnihi. Baynamaa raggan hadda waa siyaasadii ku cusub yihiin, yacnihi dad adiga haddii si loo fiiriyo xag jiriin ah, kada waxyaala noocaas oo kale lagu tilmaamayo. Marka sidee kula tahay in wafdigii Maraykanka ay sidaa taagan yihiin oo Trump uu taagan yahay telefonkan u haystaana soo aan? Bakistan maxay leedahay? Horta ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaaz Shariif wuxuu u mahad celinaya wafdigii Iiraan ka socday oo uu hogaaminaya Cabaas Ciraaqji. Uu leeyahay waan la kulmay, wax badan aan ka wada hadalnay. Marka cajiib waxa wixii laga wada hadlay horta waxay ahaayeen xiriirka u dhexeeya Bakistan iyo Iiraan siduu sidan uga sii dhowaan lahaa kow, iyo arrimo ku saabsan. Haba yaraatee la iskuma soo qaadin sida akhbaarta ay sheegayso wixii Maraykanka iyo Iiraan ka dhexeeyey, wadahadaladii iyo siday yihiin ikada akhbaar soo baxaysa sidaa dhehaysa. Marka wafdigii Iiraan Bakistan wuu ka soo tagay.
Macnaheeda meesha waxba kama soo socdaan, macnaheeda wax loo balansaya ma lahan. Trumpna wuxuu hakiyey oo diiday oo yidhi ha bixina wafdigiisa. Shaleto maxaan maqlaynaa ama xalay inay wafdiga Maraykanka bixi doonaan. Almuhim, siday ahaataba arrinta waa taasa. Midda kale, Trump wuxuu leeyahay hakinta aan hakiyey wafdigayga oo ay ka tageen, macnaha inaynan Islaamabad aadin, macnaheeda ma ahan in aan dagaal la galino Iiraaniyiinta ama hadda inaan ku fakarayno dagaal. Arrintaasna waa kana, bal u fiirso, maxay kutusaysaa arrintan? Yacni Maraykanka wuxuu leeyahay, si kale haddaan kugu dhigo, Trump gaar ahaan, yacnihi haddii wadahadalladii aan ka joojiyo wafdigayga, macnaheeda ma ahanin in dagaalku cusboonaanayo. Yacni dhinac kale guarantee wuxuu bixinayaa dagaalkii Maraykan iyo Iiraan inuu saa ku joogsada camal. Wuxuuna leeyahay weli kuma aanan fakarin arrintaasi, macnaha dagaal inaan soo celino. Yacni dagaalkii Iiraan iyo Maraykanka hadda waa pause ku jira weeyaan macnaha. Halkaas markaan oga tagna arrintaasi, qosol kale, la yaab kale run ahaantii, macnaha adiga say kula tahay qof dhan wafdigiisa iyo wada hadalla iyo wax laga sugaayey? Ilaan Iiraaniyiinta waxay taagan yihiin annaga xaqaan leenahay, xaqeena waxa weeyaan cunaqabateyntan dekadahena la saaray oo maraakiibna aynan geli karin kana soo bixi karin halanaga qaado. Soo waraysiga lama macnaha wadahadallada soo lama rabo in ay joogsa socdaan. Ha hadda waa kaasa shardigaasaan wadanaa, Maraykanka hanaga qaado. Marka la fiiriyo, yaa saxsanay kula tahay cunaqabateyn cid saaran oo aanan shalay jirin oo hadda la saaray oo taagan wadahadalladan say u socdaan hanaga qaado, iyo cid dhahaysa no, cunaqabateyntan waxaaba kugu saarayba inaa miiska wadahadallada imaatid oo isjilcisid? Hadda waa imaanaya miiska wadahadallada, iga qaad horta kow. Yani labada marka aad fiiriso, bal kay kula tahay, yani siday aad u aragtaa? Marka almuhim, Iiraaniinta saasay taagan yihiin. Maraykankan hadda akhbaarta waxay maraysaa, yani ya telefonkay waa 067 saas oo kale ama 078 saas oo kale, yani ana soo waxaan labada yaab.
Aflax Qur'aan Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaa doontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan. Haddaba duruusta aanu bixino waxaa ka mid ah sida Qur-aanka Kariimka, higaada, qurxinta farta, tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo ducooyinka. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Intaa dheer nagala soo xidhiidh lambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Dhinaca kale, Ilaalada Kacaanka Iiraan waxay leeyihiin waxaan furfurnay oo aan qabanay. Nacam, shalayna arrintaasoo kala dhacday, lakiin maanta tii maanta dhacday ayaa ugu darnayd. Waxay leeyihin waxaan qabanay kooxo gudaha Iiraan dhinaca iyo koonfurta, macnaha koonfurta aan dhihinaya galbeedka, howlgalo liddi ku ha Iiraan diyaarinayana kicin shacab, sidaasoo kalena diyaarinayay kacdoon xataa hubaysan ayaan ayaamahan daba soconnay. Kuwaasna waan qabanay leeyihiin, waana kala furfurnay. Arrintan maan isdul taagno. Israa'iiliyiinta iyo Maraykanka, siiba Israa'iiliyiinta, yacnihi waxay aad iyo aad iyo aad ugu dadaaleen kuna jiraan ilaa haddeertan oo inaan xataa qarsanaynin in gudaha Iiraan ay howl ka wadaan ilaa hadda. Xaleto waraysi ay bixiyeen ama ay ka hadlaayeen, dood ayay ahayd idaacadaha ama telefishinada Israa'iil. Waxaa laga doodayay haddii hadda dagaalka saan uu ku joogsado oo xaaladda okay kusoo laabato, Israa'iil maxaa u qorshe ah? Ka waran hadday qaarkooda leeyihiin ay ku doodayeen qorshehena anagoo socdo maba istaagin, hal maalin ma istaagin. Oo muxuu yahay qorshehena ayuu leeyahay kulaha in Iiraan gudaheeda howlgalladeena ay sideeda uga socdaan. Maxaa ka mid ah? Wuxuu leeyahay inaan madaxdooda ku dhex jirno, ciidankooda ku dhex jirno, in shacabka naftirkiisa rag badan oo saameyn leh iyo dumar badan oo saameyn leh aan saameyn ku leenahay oo aan kicin karno oo xaafadaha qaarkooda mudaharado aan ka furin karno. Yani cajiib, fiiri. Marka si haddii loo fiiriyo, waxaa inta badan la dhahaa Yahuudda badan ee joogta Iiraan qaar ka mid ah arrintaa way u suurtagelisaa in macnaha ay hooshaas sameeyaan, qaarkooda isqarinaya, weliba yahuud ahaan inay yihiin isqarinaya. Iyo arrinta kale oo ah Iiraaniyiinta xaalad waxay ku sugan yihiin faqri ah aad u hooseeya. Taasaa marka waxay keenaysaa in looga faa'iidaysto inay jawaasiis u noqdaan. Marka xaaladdaasi ayaa macnaha sahlaysa in Iiraan gudaheeda jawaasiis tiro badan oo hadda ciiddaa ka badan ay ku lahaato Israa'iil. Say u aragtaa adiga arrintaasi? Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu ullahi calaykum Waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawaada dugsiga Daarul Amthaal Qur'aan Online. Ma rabtaa inaad barato Qur'aan Kariimka iyo shareecada Islaamka hab casri ah? Haddaba ka faa'iidee fursaddan oo bara maanta kuna bara muddo kooban iyo hab online ah, si fudud oo casri ah, adigoo gurigaaga jooga ama goobtaada shaqo. Dugsiga Daarul Amthaal Qur'aan Online wuxuu kuu diyaariyey maadooyin aad muhiim u ah, sida barashada hingaada Qur'aanka xifdigiisa iyo tajwiidka Qur'aanka, barashada iyo sixidda salaada iyo ducooyinka, sixidda carabka qofka horay u dhigta Qur'aanka, culumta shareecada qaybaheeda kala duwan, barashada af Soomaaliga, qorid iyo akhrisba, barashada caqiidada Islaamka. Dugsiga waxaa diyaar kuugu ah macallimiin u tababaran casharada ay dhigayaan oo rag iyo dumarba leh. Haddaba wixii faahfaahinta dheeriya nagala soo xiriir WhatsApp nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Markiska barashada Qur-aanka Kariimka ee Somali Islamic Quran Online.
Waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaad doontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, barashada higaada, barashada qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo asaaska diinta Islaamka. Faahfaahin intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shashada idinka muuqda.
Aflax Qur'aan Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaad doontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah sida Qur-aanka Kariimka, higaada, qurxinta farta, tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo ducooyinka. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo asaaska diinta Islaamka. Ee intaa dheer nagala soo xidhiidh lambarka WhatsAppka ee shaashada kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.